Ninkan aad arkaysaan waa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Toddobaadkan waxa uu sheegay in uu ka cabsanayo in la dilo oo la shirqoolo haddii uu xiriir diblomaasiyadeed uu la galo waddanka Israa'iil. Saddex ilawareed oo Amerikaan ah oo uu ku jiro nin aan la magacaabin balse horey uga tirsanaan jiray dowladda Maraykanka iyo laba qofood oo kale oo xog ogaal u ahaa wadahadal uu amiirkan uu la yeeshay xildhibaano Maraykan ah ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in amiirka uu muujinayay quus iyo cabsi xoogan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, amiirkan amniga boqortooyadoodu aad baa loo ilaaliyaa, Sacuudigana waa waddan amni ah 100% ee waa maxay waxa amiirkan uu ka baqayo? Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa waxa uu iftiimiyey in Maraykanka uu horey ugu guuldaraystay inuu difaaco madaxweynihii la dilay ee dalka Masar, Anwar al Saadaat, kaas oo la dilay bishii Oktoobar ee sanadkii 1991-kii kadib markii uu caadi ka dhigay xiriirka diblomaasiyadda ee Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Hadalkan ayaa uu amiirka uu si toos ah waxa uu ugu sheegay sharci dejiyaasha Maraykanka ah, waxaana uu yidhi: "Amnigayga ayaa halis gelaya haddii aan xiriir diblomaasiyadeed aan la sameeyo waddankan la yidhaahdo Israa'iil." Waxaa kaloo la ogyahay in madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Biden, hadda uu doorasho ku jiro, islamarkaana xisbigiisa uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo doorashada, waxaana uu ku riixayaa xukuumadda Riyaad ee dalka Sacuudiga in heshiiskaasi ay la galaan Israa'iil. Amiirka dalka Sacuudiga waxaa la rumaysan yahay in uu u carab laalaadinayo islamarkaana uu doonayo heshiiskaas inuu galo, laakiin marka hore waxa uu dalbanayaa in heshiis ballaaran oo dhanka ammaanka ah uu la galo Maraykanka. Waxaa kaloo uu doonayaa in Maraykanka uu taageero barnaamijka rayidka ah ee nucleerka ee Sacuudiga uu leeyahay, islamarkaana Maraykanka uu maalgeliyo ee dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid ah qurumaha Muslimka ee ugu muhiimsan, islamarkaana ay ku yaalaan labada goobood ee ugu xurmadda badan ee Muslimiinta. Weligiis dalkan ma uusan aqoonsan Israa'iil, mana uusan ku biirin 2020-kii heshiiskii Abraham ee Maraykanka ee uu dhexdhexaadinayay. Heshiiskaasi ayaa waxaa la arkay in dalalka Khaliijka qaarkood sida Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhaahdo Morocco ee Afrika in xiriir ay la sameeyeen waddanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil oo weli duqaymo ka wada marinka Gaza ayaa Khamiistii aynu soo dhaafnay dhimashadu waxa ay gaartay 40,000. Waxa ay falanqeeyaashu ay rumaysan yihiin in xukuumadda Riyaad aysan weli meesha ka saarin suurtagalnimada in xiriir ay la yeelato waddanka Israa'iil. Ilaa wareedyadan Amerikaanka ah ayaa warkooda waxa ay kusii dareen in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu doonayo in xiriirka uu la samayn doono waddanka Israa'iil uu wax weyn uu uga bedesho waddanka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu iyo hogaamiyaasha kale ee Israa'iil ayaa weli waxa ay riixayaan Maraykanka, waxa ayna diidan yihiin inay aqoonsadaan fikradda ah in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan oo deris la ah waddanka Israa'iil. Bishii aynu soo dhaafnay ee May waxaa Bariga Dhexe laga sameeyey ra'yi ururin. Waxaa lagu ogaaday in rubuc ka mid ah dadka Israa'iiliyiintu, oo ay ku jiraan muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ee degan gobolka, in ay aaminsan yihiin in nabad ay ku wada noolaan karaan Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Falanqeeye arrimaha siyaasadda oo la yidhaahdo Saami Xamdi ayaa waxa uu sheegay in ka hor 7-dii Oktoobar, inta aysan weerarka ku qaadin Xamaas waddanka Israa'iil, in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu Maraykanka iyo Israa'iil uu siiyey calaamad muujinaysa in Sacuudiga uu diyaar u yahay in heshiis diblomaasiyadeed uu la saxiixdo waddanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, tan iyo 7-dii Oktoobar amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga waxa uu aaminsan yahay in Tel Aviv iyo sidoo kale Washington aysan muujin qadarin ku filan oo ku saabsan dhibaatooyinka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Falastiin. Waxa uu dhowr jeer uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka jira Falastiin iyo sidoo kale duqeymaha Israa'iil, laakiin waxa ay u muuqataa in Israa'iiliyiintu aanay diyaar u ahayn hadda inay joojiyaan dagaalada, xilli dhimashadu ay sii cagacagaynayso 40,000. Waxaana dalal waaweyn oo ka mid ah kuwa reer galbeedka iyo kuwo kale oo Khaliijka ku yaala iyo xitaa dalka Turkiga ay sheegeen waxa ka socda marinka Gaza iyo Rafax inay yihiin dagaal ka dhan ah bini'aadantinimada, islamarkaana waxay waajib ka dhigeen in dagaalkaasi deg deg loo joojiyo. Laakiin wadahadalka iyo walaaca ka taagan wadamada Khaliijka, Turkiga ilaa Bariga Dhexe waxa ay tahay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan amnigiisu uu hadda halis ku jiro.
Marba haddii uu sheegay in uu ka baqayo in la shirqoolo. Haddaba waxay kula tahay fakarkaaga qaybta commentiga.